Qoftii Styleheed waa soo laabatay, laakiin waxay soo laabatay iyadoo aniga fuustay ku riixaysa. Bal ila daawada muuqaalkani.
Inaad dacweeya adresteeda uu dhihi jiro noo marta waa cabsiyaan dareemi jiray.
Radiisa ka
Dhegeyse aayo, cabsiyaan dareemi jiray anoo sidii ninkii uga cabsaayo oo ninkana sidii iigu hanjabayo baa adiga maalin saaloona iigu soo taleen boolistii. Qabiilaa dacweysa, daaroodaa dacweysa.
In Style la dacweeye warkaasi ma jiraa? Ha, warkaas wuu jiraa, 100% waa war jira waay. Laakiin cidda ku dacweysay adiga afkaa ka sheegtoo dhahday markii aan saaloonka ku jiray oo ninka la yidhahda Rashka ila jooga, booliiska Jarmalka imaanayay, booliiska Jarmalka wuxuu ugu yidhi Daarood baa kusoo dacweeyey, laakiin booliiska Jarmalka kuma dhihin ninka la yidhahda Razi ayaa kusoo dacweeyey. Marka aniga maba aqaanba sababta aniga igu dhegan tahay.
Waayahay, qoftii Istaahil ahayd oo maalmahan arrimaheedii ama warkeedii looga nastay baraha bulshada ayaa hadda soo rogaal celisay, iyada oo hadda leh waxaan dacweynayaa wiilkan dhalinyarada ah oo markii kiiskeedii uu socday runtii lahaa, yacni xitaa dowladda Jarmalka ku dacweeyey magaalooyin fara badan oo dalka Jarmalka ah dartooda dacwadda Style sidii ama qaabkii uu Style u dacweyn lahaa ugu safray. Ay leedahay hadda ayaan dacweynayaa, xilligaas uu dacweyn jirin aniga waan ka cabsan jiray, ay leedahay. Hadda horta draamadii way soo rogaal celisay, iyada oo leh dad fara badan oo wiilkan dhalinyarada uu ka mid yahay ayaan dacweynayaa, ay hadda soo laabatay oo barihii bulshada ay kusoo laabatay. Waynu eegi doonaa dacwadda wiilkan dhalinyarada ee uu xilligaa dacweeyey, weliba arrimaha ay hadda ku riixayso wiilkan dhalinyarada aynu isla eegi doonaa saaxiibayaal. Bal marka hore soo dhawaada muuqaalka iga like channelkan kusoo biray, aad u mahadsantahay. Style oo waxaa soo rogaal celisay yacni wiilkan dhalinyarada, weliba dhalinyaro kale oo TikToka jooga leh waan dacweeyey, xilligii ay iyaga ilahaayeen waan ku dacweynina, yacni muuqaaladooda waan daawan jiray oo xilligaa cabsi zaa'id ah ayaa igu jirtay oo waan ka cabsi qabay, aad iyo aadna waan uga cabsanayay arrinkaas ay dhalinyaradaasi xilligaasi ay ugu sameynayeen oo yacni dacwadda ah. Markii muuqaaladaasi aan arkayay yacni waan cabsanayay, laakiin hadda aniga ayaa dacweynaya ay leedahay oo wiilkan dhalinyarada ah ay dacwad ku furtay, isagana caddeymuu keenay. Bal muuqaaladiisa ay la arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Qoftii Styleheed waa soo laabatay, laakiin waxay soo laabatay iyadoo aniga fuustay ku riixaysa. Bal ila daawada muuqaalkani.
Inaad dacweeya adresteeda uu dhihi jiro noo marta waa cabsiyaan dareemi jiray.
Radiisa ka
Dhegeyse aayo, cabsiyaan dareemi jiray anoo sidii ninkii uga cabsaayo oo ninkana sidii iigu hanjabayo baa adiga maalin saaloona iigu soo taleen boolistii. Qabiilaa dacweysa, daaroodaa dacweysa.
In Style la dacweeye warkaasi ma jiraa? Ha, warkaas wuu jiraa, 100% waa war jira waay. Laakiin cidda ku dacweysay adiga afkaa ka sheegtoo dhahday markii aan saaloonka ku jiray oo ninka la yidhahda Rashka ila jooga, booliiska Jarmalka imaanayay, booliiska Jarmalka wuxuu ugu yidhi Daarood baa kusoo dacweeyey, laakiin booliiska Jarmalka kuma dhihin ninka la yidhahda Razi ayaa kusoo dacweeyey. Marka aniga maba aqaanba sababta aniga igu dhegan tahay. Haddii lagu yidhi marka Daarood baa kusoo dacweeyey, walaalay, Daaroodkaas kusoo dacweeyey raadso. Aniga waxaa iga rabto maba aqaanba. Midda kale aniga aan kaa yeelin waxay tahay booliiska Jarmalka ii imaaday isagoo dhahay Daarood baa kusoo dacweeyey. Meeshaan waa Jarmal, anaga Soomaali ma joogno. Booliiska Jarmalka hadduu kuleeyahay waa lagu soo dacweeyey, wuxuu kuu sheegayaa cidda kusoo dacweysay. Wuxuu kuleeyahay shakhsiyaad baa kusoo dacweeyey mase community kusoo dacweeyey. Kuma dhahayo Daarood baa kusoo dacweeyey ama Isaaq baa kusoo dacweeyey. Marka beentaas horta aniga kaamiilin, laakiin aniga waxaa u fahmay inaad rabto inaad social media kusoo laabato. Walaalay, haddii aad rabto marka social media kusoo laabato, social media kusoo laabo, dhinaca ka qaday, laakiin adigoo maaragta si sharaf leh ku joogaya oo ummadda muslimiinta kaa nabadgelayaan. Galab wanaagsan.
Saddexda inta ka dhamaatay nin la joogto ma joogto. Naag intay toilet tagtay soo kaadisay ma joogto. Niyo runta isu sheega, nin gabar wir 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 gabara adi dhashay intaa in u dhow intay samayso ku sabood garee. Niyo gabadhaada waxaad u ogolaan lahayn gabar kale ha u ogolaan. Aniga tayda uma ogolaadeen, mididaan kor saari lahaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Yurub kastaan joogo waan bireen lahaa. Ma fahante? Taada waxaad u qaadeen ha u qaadin gabar kale. Anaa gabara, ma fahante? Kaftankay naga xirtay. Qof haddaa la kaftami maagto waxaa lagu leeyahay maxaad ka kaftamaysaa, maxaa nagala hadlaysaa, taasaa kaa dhalatee. Ma fahante? Meeshaan yes waa la caytamaa, waxyaabo waa laysdhahaa, hooyadaa was, aabaha was waa laysdhahaa, anaa kuwas waa laysdhahaa, waxaasoo dhan way dhacaan. Intaasoo dhan ha samayso, laguma haysto. Okay, naago way jiraan xataa maanta intay ka dhammaadeen nimankoodii la jooga way joogaan, laakiin waa intay soo istaagaan ma sheegaan, kama sheekeeyaan. Waa afka meela'da irsaaqad say u raadsataba way taqaanaaye ee qurunkeeda may naga qarsato. Yaa yiri qurunkeeda noola imaaw? Nimanyo Istaahil ma taqaanaan, anaa idinkaga aqoon badan, anaa habeenii maalin la sheekaysan jiray.
War waxa ay rabto inay tomorrow falkiso caaway ku leedahay hadda abaa beri saanaa yeela ee ku leedahay aday kaala tashanay. Tomorrow adoo ka ehbinaysay tomorrow lasoo fadhiisana wayna kugu indha cadaynay. War adduunku waxaa kugu daran naag, maxaa la dhahaa, wasaq iyadoo samaynaysa kugu indha cadaynayso. Okay, waxay tiri Abgaal, waxaa tiri tirtameero aa dhahdiin. Markay danta kaa leedahana Abgaal shaati Abgaal kuu soo xiranay. Why? Cabdullahi way la dagaashay. Okay, danay uga yeelatay, way u baahatay, way u tagtay. Danta ay dadka kusoo raadsatay way taqaanaa. Danta zinada ma iska ilaaliso? Okay, zinadeeda may naga qarsato? Niyo Ilaahay wuxuu ku yiri haddii aad xataa qalad samaynaysid, aad wax samaynaysid, indhaha bini'aadanka dadkayga ka qarso, markhaatihaas ku sameyn. Niyo samayso waxay samaynaysaa Samayso.
Maamuliyuun iga waran. Maamalyuun iga waran.
Kabar samee abti, waa mahadsantahay, naga daayay doodooda dee.
Maya. Fiiri. Maya. Ma aha, ma aha. Fiiri.
Question waaye, question waaye.
Weyne weyne weyne.
Maamalyuun iga waran.
Fiiri, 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 fiiri,
Jiifo abti dee, please dee,
Ugaas, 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 midaa kuu sheegaya.
Sugay, sugay, sug, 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 hal mid, hal aan ka baxo, waa idin siinaa.
ixtiraam adigana Abaa Ugaas Yaasmiin sii
Waa idin siinaa. Give me one minute. Listen, annaga Maama Malyuun maan dhalin, naag kale oo saqajaana maan dhalin, naag kale oo TikTok ku jirto magaceenna oo dulli ah ma joogto. Wara annaga tan duliyadda annagee naga dhalata, annagee magac nala wadataa, taasaan ka duuloonaa. Maxaa iga gala ani naag kale waxay samaysay naag?
Aniga dhibaata ii imaada walaalow, dhibaata ay haysato, dadkan ima dareemayaan. Dhibaatadaasoo dhan aytuu ii geystay weli isii caynayaan. Waxaan ku dhahay xataa hadda TikTokta live martaa soo furto riboodyo iga gudbinayaan, lifetii bay iga xirayaan, da'yar waaye ay leeyihiin, anuu da'yar ahayn oo qof weyn ah. Marmarka qaar booliska Jarmalkane inaan xanuunsanahay ama hadallo qaldan aan ku hadlay iga gudbiyeen, igu dacweeyeen, dacwada baa igu socdo, dhibaata ay haysato. Waxaa ku dhahay miidii aan ku nafisi lahaa ayadoo dhibkaas dhan ii geystaa weli miidii TikTok ku jira. Marka inaan soo dal rabo istaga nafisa aan rabana way isii caynayaan, way isii dhibaateynayaan, maalinta maalinta ka dambeysa way isii rafaadinayaan. Ana qalad maana sameyn ninkaana moogtaa sideeda banaan. Aniga ninkaa ifur ma dhihin. Shalay waxaa u guursaday inaan la dhaqmo oon Ilaahay maaragta calaf markuu igu dara aan la dhaqmo, laakiin asaa i furfure, asaa inta live ii soo fadhiistaa yiri, video soo duubaa yiri style waa fure. Weliba nintaa doonaata furaya bareefad buu ku furaa, reerteedii shalay uta doontuu ku furaa moo, laakiin nin soo fadhiisana dhahaa heblaayo waa fure. Yacni aniga oo dhibaato badan lasoo kulmay oo haddana qurbiya haddaa imaada TikTokta iska fura isdhahay, xumaan aana filanayn haddana iyo tacdiye lay geystay oo lay caynaayo, lay dhibaateynayo, caydii iyo dhibaatadii riboorti. Haddana waxaa laygu sii daraba in wadantii aan joogay, nabadgelyada aan kasoo doontay, ammaanta aan kasoo doontay, qaxootinimo aan usoo raadsaday, in laygu dacweeyo, laygu dhibaateeyo. Walaalow, dhibaatadaasoo dhan ay haysatay lixow, ana waa dhibanaa walaa. Ilaahay waxaa ka baryaa dadka inuu iga qabto. Saasee taa maalin walba leefafa ay iga soo furanayaan, way caynayaan. War adduunyadan waa laba beri. Maanta nin maanta qofkii nool beri ma noolo. Adduunyadan waa laga tegayaa. Ilaahay ka baqa Soomaaliye. Dhibaatada ii geysateen ayaa iiga badan, ma fahante? Aniga gabar Liibiya soo martaa ahay, gabar soo dhibaatoota ahay. Waxyaalaha aan soo maray oon tahriibka ka soo maray idinka ma dareemi kartiin. Waxyaalo badan oo aan qarinayaa jiro oo hadda inaan sheega aana rabin. Wax badan oo leytaysta baa jiro, idinka ma dareemi kartiin. Keliya waa ay caynaysiin, keliya waa ay dhibaateynaysiin, keliya Jarmal baa igu dacweynaysiin. Jarmalna ima dareemi kara, dowladan ima dareemi karta, because aniga fiiri dadkan inay i caayaan, ay riboodaan, ay maalin walba ay cunsuriyeeyaan, ay dhahaan dhaqan xumee wadaa, ima dareemi karta. Because fiiri, qofta tasooba qaadbo, qofta taba soo qaad, hadduu xataa dhaqan xumo wado, uu isqaabinayo, uu leef soo dalo, dee joosta asagaa iska leh. Qofka biniaadanka hadduu isqaabiyo, hadduu macsi u dhaqmo, Ilaahay baa la xisaabtamaayo. Hadduu salaad ka waayo, hadduu nolosha ka dhaco, balwad barto, Ilaahay baa la xisaabtamaayo. Ilaahayga abuurtay oo adduunyada keensaday baa la xisaabtamaayo. Adi xisaab kuma lihid, adiga kuma lihid inaa caydo, inaa aflagaadeyso kuma lihid, ma fahante? Miidiyahana soo qoftan soo dalay dhinac buu uga jiraa. Haddii adiga qoftan aad dhibsatay, ilaa xasid waa ista jiraa, dad waxaa ista jira adoo waxbaba ka haleynba dhibaato u geysan iska kaa dhibsanaa baa jira, moogtahay? Oo na isku nacayaba tanaa iga soo booda ku dhahaa waxaa ka halaysanayna jirin, aqoonna aadna u lahayn. Oo tay qoftan haddaad dhibsatay ma iska dhaaftid? Maxaa u daawanay? Maxaa u daawanay? Ma iska dhaaftid adiga? Maxaa u daawanay? Maxaa u caynay? Maxaa inta live soo furat u aflagaadeynay? Walaahi bilaahi talaahi, aniga uquba baa i haysato.
Media dad badan baa ku jiro, laakiin aniga sidii layla dhaqmay Soomaalidan igula dhaqmaan loolama dhaqmo. Soomaali badan oo media ku jira way jiraan, laakiin aniga too much bay igu yihiin Soomaalida, too much zaaid bay igu yihiin. Dadkii caynaayo, dadkii dhibaateynayo, dadka sawiradeedii bay isticmaalayaan. Waxaan ku dhahaa way soo saaranayaan, way caynayaan. Qol see subaxdii usoo furtaan ilaa dalabta qol baa u furan, dad baa i caynaayo iyagoo sawiradeeda wataan. Taas waxaaba taaga daran buu ida dacweynayaan. Wadantii taga noolaan jiray qurbihii, wadanta Soomaaliya haddaa kasoo tago rafaad soo mara, xataa qurbaha imaade tagama noolaan kari. Macnaha aniga walaahi ma aqaano, laakiin Ilaahay waxaa ta baryayaa dadkan dhibaatada ii teysanayaan, uqubaday ii teysanayaan, maalintii aaqara inuu Ilaahay uu iigu shafeeco qaado. Ma fahanti? Aan Ilaahay ta baryaya walaahi, mana cafinayo dadkii dhibaateynayo. Aaqariya adduunna waa u haystaa. Islaamo waaweyn oo habre ah oo laga yaabo inay caruuro guriga u joogaan ee ilmo dhaleen oo hooyooyina baa intee niman cabtooy qol soo furtaan. Ilaa nin fiican oo diini yaqaano oo shaqo ka dhacdo oo dan leh gabar masaatiina ma caynayo, xataa hadday xun tahay ma aflagaadeenayo. Qofta hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahaba, hadduu xun yahana Ilaahay buu u xun yahay, Ilaahay buu maaragta la xisaabtamaya. Hadduu fiican yahana dee isagaa u anfacaysaa. Laakiin adoo nin weyn ah oo nin raga isku tilmaamaya inaad inta qol soo furato, habro soo saarato, naaga daalan oo waaweyn, ilaa naaga ay cayna waa naaga waaweyn, gabdha yaryar ma aha, waa dad waaweyn oo niman soo guursada ama la qabo ama caruur haystaan. Ma rabaan ayta maanta caruurtooda, ilmahooda waaweynaaday in la caayo, qolo laga soo furto, saa loo aflagaadeeyo ma rabaan. Hadda islaamahaas nin nimantii nintiiba intay u qabsadaan, ninbay intay u qabsadaan leef soo furtay bay u caynayaan ee tarbaheyga islaanta xuntaa oo tarbaha weyn istaahil tarba weyn nin bay ahaan jirta, naag ma ahane. Qaliintii Jarmal soomaysa waa ninay ahaan jirtee, balaayada habarta xuntaa oo tarbaha weyn oo 40 jirta waxay sheegayaan dhagaha uma roona haddaad dhegeysato. Walaahi Abuu, ani waa dhibanahay, aniga waa dhibanahay, ani waxaa sameeya ma aqaan. Ani Liibiya soo maray, waa soo rafaaday, tahriibaa soo maray, dhibaataa soo maray. Maanta waa dareemi kartaa qof qurbo imaaday ee tahriib ku soo maray, waa dareemi kartaa qof gabar taligeeda oo waalidkeeda familkeeda kasoo tagtay oo wadan shisheeyo tahriib Liibiya weliba soo martay, dhibaatadee la kulmi karta waa dareemi kartaa. Inaa inta ka sheegay marab, laakiin wax walbay la kulmi kartaa, dhibaato walbaa loo deysan karaa, waa la jirdili karaa, waa la kufsan karaa, wax walbaa loo deysan karaa, dhibaato oo dhan aa ku dhici karto, si mastaxaysan baa loo dhaawici karaa. Waalidkeed bay kasoo tagtay, wadan shisheeye imaaday, wadantii waa igu dhib, waa igu dacweeyeen, ayatii waa i caynayaan, miidii taga ma jiri karo. Walaahi luxuu dhibaata heest, laakiin dadka Ilaahay ay qabto, Ilaahayna ay xaqa ha tuso dadkii dhibaateenaya daba socdaan. Qalbi ahaana u ooynaya walaahi.
Horta Israa'iiley tanaa dadku
Mida kale, boolista Germany walaahi ama dowladda Yurub hadday ogaa lahaayeen, ani aytaa dacwe iyo gudbiye, laakiin hadday ogaa lahaayeen miidiyahan aan ku jiro dadkan Soomaaliyeed ee i caynaayo, i dhibaateynayo, tahriib tarfaadkaa kusoo maray, hadday ogaa lahayd maaragta, walaahi bilaahi talaahi aniga ayaaba bilad laysii lahay, ma fahante? Laakiin cid i dareemi karta walaa maanta luuqad ma aqaani. Dadkan hadda waa dacweylahay, sawiradeeda wado, dadkan i dhibaateynayo. Qofka biniaadamka haddaa rabta block, haddaa rabta leeftiisa report, no problem, laakiin qoftii sawirtiisa inaa inta soo qaadatid, aa caysid, aa maantana ku socotid, aa maanta dhan falanqaysid, waa qalad, ma fahante? Walaahi ani aqri adduun ma cafinayo dadkan.
Israa'iiley, waxaan rabaa inaan
Aqri adduun ma cafinayo. Anaa haddaa xumaan sameeyo iyo haddaa masquul ku taadiyaa soo duubo anoo leef ku jiro, ama haddaa nin ifuray aan maaragtay aan buumadeeda urso dhaho, iyo haddaan aniga maaragtay nin ifuro waa salaanaa ka qaada, waa la hadla aan dhaho, joosta anaa istale. Haddaa maanta nin ifuray aa macnaha lasii socdane, Ilaahay baa igula xisaabtamaya maalintii aakhiro. Idinta xisaab iguma lihidiin, idintii inay aflagaadaysan iguma lihidiin, idintii inaad jirkayga iyo darbahayga caysin iguma lihidiin, idinta qaliina Jarmal ku talay anoo naaga qaliintase aan caafimaad u talay inaa sheetada u bedeshiin. Nin bay ahaan jirtay oo qaliinka waxay u dashay ikus baa laga jaro, ninay ahaan jirta naagay isku bedeshay, inaa iga dhigtiin waa tif, inaa sawiradeeda soo qaadatiin waa tif, inaa caysiin waa tif. Diinta Muslimka waxay qabtaa qofta hadduu xataa wado qaldan ku socdo inaa waaniso, inaa u nasteexayso, laakiin diinta ma qabto qofta cirdigiisa inaad ku xadgudubto, inaa caydo, inuu soo Ilaahay ku abuur u aflagaadayso, inaad jirtiisa wax ka sheegtid, inaad dhibaataysid, inaad sawiradeeda soo qaadatid, leeftaada aa saaratid, caysid, diinta ma qabto, ma fahante? Laakiin walaahi anaa aqriya adduun ma cafinayo dadkan.
Walaahi dadkan way dhimanayaan, ma fahantay? Adduunyada saan uma sii joogayaan, adduunyadana cid waareysa male. Haddii adduunyada lagu waari lahaa Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam.